Sportska amba ciyaaruhu waxay abuuraan isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada. Sportsku ma abuuro cunfi iyo kala qaybsanaan.
Markii ugu horreysay ee aan u malaynayo dowladda hoose Hargeysa ay qaado koobka la dhahdo horyaalka horyaalada, runtii championka ay qaado.
Waxaa markii ku sugan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Maayir, ugu horreyn telefoonka ku soo dhaweynayaa. Labadaadii kooxood way guulaysteen. Koox waxay noqotay horyaalka caasimadda ee kubadda koleyga, kooxna waxay noqotay championkii waddanka. Bal dareenkaagii, shucuurtaada?
Wallahi dareenkayga lama cabiri karo oo waan aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baanaan u mahadnaqayaa. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka kooxaha iyaga, xildhibaanka, xildhibaan Sikaawi, macallimiinta, gudoomiye Gofindhe iyo macalinka basketballka, labada macalinba aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciyaartooydii sabirka iyo dhabaradaygaba muujiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shacabweynaha reer Hargeysa, taageerayaashii kooxaha kala duwan, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii sportska amba ciyaaruhu waxay abuuraan isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada. Sportsku ma abuuro cunfi iyo kala qaybsanaan. Waxaanu aad iyo aad u dhiirigelinaynaa oo aan ku faraxsannahay inay sportsku meel fiican maanta marayo, annaguna kuwa dhiirigelinaya ee garab istaagaya ayaanu nahay.
Abaalmarintii Ballon d'Or-ka waxaa qaaday ciyaartoy kooxda ka tirsan. Bal iyada dareenkaaga ka wartaa.
Horta dee abaalmarin weyn bay leeyihiin oo Ballon d'Or-kii bay qaadeen oo ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa bay qaadeen, koobkii bay qaadeen. Sidoo kale dee kooxdii kale ee kubadda cagtuna iyaguna biladihii ugu qiimaha badnaa waa kuwii qaado, koobkiiba soo qaaday. Marka insha Allah xaflad weyn baan u samaynaynaa ka dowlad hoose ahaan, taasaanan ku abaalmarin doonaa. Labada kooxoodna meel baan iskugu keeni doonaa, abaalmarin weyn oo ay u qalmaanna wayaan siin doonaa. Dowladda hoose Hargeysa kooxdan oo keliya maaha, kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda kolayga iyo kooxdii orodada fudud ayaa iyaguna jira. Marka saddexdaa kooxoodba way jiraan. Sidoo kale waxaa jira kooxo yaroo kaloo sere muxuu ahaa siya oo iyaguna khadka ku soo jira oo dee ka soo tababaranaya. Marka dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kooxayaga kala duwan.
Ugu dambeyn, fariintaad u diriso taageerayaasha kooxda dowladda hoose Hargeysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkiinnii, sanadka dambena insha Allah guusha inaynu xajisanno oynu halkaa ka sii adkayno oo koobabka maanta aynu qaadnay inaynu difaacanno ayaan leeyahay. Taageerayaasha kooxda, kooxaha kala duwan iyo ciyaartooydaba waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya. Dee waxa weeyaan inaynu shaqo adag baynu bilownay, kooxda caasimaddaynu noqonnay, waxaynu u baahannahay inaynu sii xajisanno insha Allah guulaha kala duwan. Aad baanad mahadsantihiin.
Xildhibaan Sikaawi oo babarkay ku sugan. Xildhibaan, ugu horreyn MMTV ku soo dhaweynayaa. Kooxdaadii waxay noqotay kooxdii championka ee waddanka, kooxdii kalena waxay noqotay kooxdii caasimadda ee basketballka. Bal dareenkaaga, shucuurtaada, maadaama tahay guddoomiye sportska ee kooxaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa MMTV sida quruxda badan ee wanaagsan ay ula shaqeeyaan dhallinyarada, ay u baahiyaan xirfadooda iyo runtii tacabka ay gelinayaan sportska. Waxaa kaloon doonaya runtii inaan halkan hambalyo uga diro labada kooxood ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa magacooda ku ciyaaray ee labaduba sanadka qaaday koobkii basketballka iyo koobkii footballkaba. Runtii anigana farxad gaara bay tahay maadaama gudoomiyaha ciyaaraha ee dowladda hoose Hargeysa. Waan ku faraxsanahay, farxad weyn bay noo tahay, guul weyn bay runtii dowladda hoose Hargeysa maanta u tahay. Waana markii ugu horreysay ee aan u malaynayo dowladda hoose Hargeysa ay qaado koobka la dhahdo horyaalka horyaalada, runtii championka ay qaado. Waa markii ugu horreysay runtii aanu dee iyadana qaadno. Runtii farxad weyn bay aad bay maanta caawa farxaddeeda ma soo koobi karo, aad iyo aad bay.
Maadaama tahay gudoomiyihii sportska ee kooxaha magaca ku ciyaara dowladaha hoose, bal sanadkan ma sii dhisaysaan kooxo, ma sii xoojinaysaan?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta kooxaha iyagu marka hore waa kooxo aad iyo aad u dhisan really, laakiin waxaan isku dayaynaa inaynu halkaa ka sii horumarino maadaamay koobkan iyo koobka kaleba ay qaadeen. Waxaan isku dayaynaa inaanaan koobkan aanu xajisano guusha, aanaan marnaba beerdaraynin. Waxaan sii adkayn doonaa kooxdayada, maamulkeyga iyo isku xidhnaanteeda iyo ciyaartooygeyga insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan gelin doonaa tacab badan insha Allahu bidmillahi kariim.
Way xildhibaan, kooxdaadu weli ma haysto horyaalka caasimadda. Bal iyada taas sanadkan ma ku dhiirigelinaysaa inaad qaadaan?
Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan wax badan qaadno, guulo badan baa noo qorshaysan, kaana waan rajaynaynaa inaanu qaadno haddii Ilahay ku talagelkeygana waanu wadnaa insha Allah iyo diyaargarowgeyga haddii Ilahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.